Dhowr iyo 20 saacadood kadib, weli laguma guuleysan in lasoo afjaro weerar qaraxyo ku bilowday oo markaasi lagu qaaday mid ka mid ah hoteelada ku dhow Villa Soomaaliya oo ah aqalka looga arrimiyo Soomaaliya. Waxaa markaasi weli kasoo baxaya faahfaahino weerarkaasi kooxdu ay markaasi ka geysteen hotel ee lagu magacaabo Villa Rose oo ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Rasaas goosgoos ah ayaa weli laga maqlayaa hoteelka aadka loo ilaaliyo ee Villa Rose oo ku yaala xayndaabka qasriga ee amaba madaxtooyada ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, halkaasi oo xalay 8dii fiidnimo iyo daqiiqado ay kooxda Al-Shabaab ku ekeeyeen weerar culus. Dadka ku sugan aaggaasi ayaa ku waramaya in tan iyo xalay ay maqlayeen qaraxyo iyo rasaas la isku weydaarsanayo hoteelka gudihiisa. Goobtana waxaa tagay saraakiil dowladda. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, iyo laamaha amniga kale ayaa sheegay in xalka keliya ee lagu soo afjari karo weerarkaasi ay tahay in la burburiyo halkii lagu soo qaaday. Haddaba siduu ku bilaabay weerarkaasi? Waxaa la sheegay in qarax lagu markaasi bilaabay weerarkaasi, kadibna rag hubaysan intay gudaha hoteelka u galeen ay ka dhex bilaabeen dagaal. Ciidamada ammaanka ah ayaa weli waxa ay wadaan howlgallo ay ku doonayaan inay kusoo afjaraan duulaanka iyo dagaalka ka socda hoteelkaasi Villa Rosa, halkaasi oo la rumaysan yahay in weli qaar ka mid ah raggii duulaanka soo qaaday ay ku dhex dagaalamayaan. Ilaa iyo haatan saraakiisha ammaanka faahfaahin dheeraada kama aysan bixin waxa hoteelka wakhtigani ka soconaya. Afhayeenka booliiska Soomaaliya, Korneer Saadiq Aadan Doodishe, ayaa isla xalay sheegay in ciidamada ammaanka ay howlgal ka wadaan hoteelkaasi, islamarkaasina ay soo badbaadiyeen dad badan oo iskugu jira shacab iyo mas-uuliyiinba. Wasiir dowlaha arrimaha deegaanka ee Soomaaliya, Aadan Aw Xirsi, ayaa soo dhigay bartiisa Twitter-ka fariin uu ku sheegayo inuu ka badbaaday weerarka hoteelkaasi ka soconaya. Kooxda Al-Shabaab ayaa bayaan ay soo saareen goor dhaweyd ku shaaciyey in iyagu ay ka dambeeyeen weerarka Hotel Villa Rose, islamarkaasina ay ciidamadooda halkaasi howlgal ka wadaan. Waxaa la sheegay inay jiraan dad waxyeelo ay kasoo gaareen weerarkaasi oo dhimasho iyo dhaawacba leh, kuwaasi oo dadka ay markaasi ay iskula wadaagaan baraha bulshada ay ku wada xiriiraan. Ilaa iyo haatanse lama oga khasaaraha dhabta ah ee uu ka tegay weerarkaasi. Hoteelka Villa Rosa wuxuu ku yaalaa xayndaabka sida weyn loo ilaaliyo inay markaasi ku taala xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay ka caagan yihiin inay galaan gawaarida dadweynaha iyo kuwa ay wataan dadka shacabka. Sidaasi oo tahay, waxaa muuqataa in ragga weerarka soo qaaday ay ka gudbeen baar kontarool oo badan oo aada loo ilaaliyay, kadibna ay hoteelka weerar ku ekeeyeen. Dad badan ayaa su-aalo ka keenay sida dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay u suura gashay inay gudaha halkaasi galaan, weerarna intaasi ay markaasi ka geystaan, weliba saacadahani badan uu socdo weerarka. Hoteelkan aadka loo ilaaliyo ayaa waxaa la sheegay inay si joogto ah u tagaan mas-uuliyiin ka mid ah wasiiro, xildhibaano, agaasimayaal, siyaasiyiin iyo xitaa saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada. Shakhsiyaadka ka hadlay ee su-aasha ka keenay weerarkan iyo sidoo kale siday ugu suura gashay inay kooxdu ku gaaraan gudaha hoteelkaasi ayaa waxaa su-aal ka keenay Cali Cosoble oo markaasi ah madaxweyne hore oo soo maray maamulka Hirshabelle. Wuxuu markaasi su-aal ka keenay arrintan, isagoona sheegay inaysan suurtagal ahayn in laga gudbado baar kontaroolada ee loo maro hoteelkaasi, ay tahay dad markaasi gudbiyey inay jiraan. Yaa gudbiyey buu yidhi oo halkaasi dabcan fududeeyey in gudaha loo galo. Ciidamada dowladda iyo maleeshiyaad xulafo la ah ayaa bilihii ugu dambeeyey tuulooyin iyo degmooyin kala wareegay kooxda Al-Shabaab, sida dowladdu ay sheegtay, iyadoo dagaalo qaraarna ay haatan ka socdaan gobolada dhaca bartamaha Soomaaliya. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo toddobaadkii hore soo bandhigay waxqabadkiisa 100kii maalmood ee ugu horreeyey ee xukuumadda ayaa lagu shaaciyey in bilihii lasoo dhaafay kooxda Al-Shabaab laga dilay boqolaal dagaalyahana. Waxqabadkii madaxweynaha ayaa markaasi kasoo xiganaynaa hadalkaasi. Sidaasi oo ay tahay, kooxda Al-Shabaab ayaa markaasi u muuqanaya inuu kordhiyey weerarada uu ka geysanayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoona tan iyo markii ay dagaaladani ugu dambeeyey ay bilowdeen ay magaaladaasi ka dhaceen weeraro ay dad badani ku dhinteen. Waxaana dabcan ugu dambeeyey labadii qarax ee ka dhacay Zobe ee 29kii bishii hore ee Oktoobar oo lagu waayay dad badan oo Soomaaliyeed, dhaawacyo badan ay ka dhasheen, dhimashada tiro ay ka badneed oo markaasi 100 ay kor u dhaafaysay, halka burburkii hoteelkana lagu waayay ama meelihii markaasi qaraxa ku dhacayna lagu waayay dad la sheegay in tiradoodu ay kor u dhaafayso. Bishii Agoost 20keedii ayay ahayd markii kooxda Al-Shabaab ay weerar ku galeen Hotel Xayaat ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, halkaasi oo lagu dilay in ka badan 20 qof. 29kii Oktoobarna laba qarax oo waaweyn ayaa lagu weeraray dhismaha wasaaradda waxbarashada ee ku yaala Iskoy Zobe ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo iyana lagu dilay in ka badan 120, halka dhowr iyo toban qofna ilaa iyo haatan la la'yahay halka ay jaan iyo cirib dhigeen. Dhowr boqol oo qof oo kale ayaa ku dhaawacmay qaraxyadaasi, qaarkood waxaa markaasi lagu dabiibay Muqdisho, halka qaarka kalena loo qaaday dalka dibaddiisa, si gaar ahna dalka Turkiga. Qaar ka mid ah dadka ka faallooda arrimaha amniga ayaa sheegay in maadaama kooxda Al-Shabaab ay culeys badan ka saaran yahay gobollada dhexe uu dagaal ku haysto, inay weerar ka dhacayaan Muqdisho oo ah ubuucda dowladda ay ku muujinayso inay weli jiraan, isagoona khafiifiyey culayska si markaasi ay u khafiifiyaan culayska ay wajahayaan. Hadalkaasina inta badan waxaa aaminsan dad ka faallooda arrimahaasi ee amniga, si gaar ahna arrimaha amniga ee Soomaaliya oo 30 iyo dhowr sano wajahaya culeysya ee nabad la'aan, amnigana aad ayuu u xun yahay. Tan iyo markii Soomaaliya uu ka dhacay isbeddel doorashana ay ka dhacday Soomaaliya, halkaasi oo ay ku kala wareegeen laba madaxweyne oo hoggaanka ee markaasi kala wareegay ama kala qaatay, waxaa laga dareemayay magaalada Muqdisho amni badan oo ay dadka ku nool halkaasi codsanayaan, cod dareen lahna ay ku muujinayaan in waxa ugu muhiimsan ay heli karaan dowladdan ay ka sugayaan ay tahay in Muqdisho amni ay noqoto. Waxyaabaha kale ee dowladda uga baahan yihiin dabcan ay yihiin wax imaan karo marka Muqdisho ay amni noqoto. Inta badan siyaasiyiin dhanka amniga ka faallooda ayaa waxay soo jeedinayaan in sugidda amniga laga bilaabo Muqdisho, markaasina loo gudbo qaybaha kale ee dalka. Sidoo kalena aynan suuragal ahayn in iyadoo Muqdisho dhibaatooyin amni ay ka jiraan loo gudbo qaybaha kale ee dalka, maadaama caasimadii ay tahay, sidoo kalena ay tahay halka dowladda u arrimisa Soomaaliya ay degan tahay. Sidoo kalena xalay weerarkii lagu qaaday ee Villa Rose uu muujinayo in markaasi habacsanaan amni ay jirto, sabab la xiriirta in aaggaasi la sheegay inuu ka mid yahay meelaha sida aadka loo ilaaliyo, baarar kontarool oo badanna loo soo maro dadweynaha amaba shacabka gawaarida ay wataana aanan loo ogolayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale saraakiisha amaba mas'uuliyiinta saresare ee dowladda ayaanan ilaa iyo hadda weerarkan ilaa iyo hadda socda aanan ka hadlin. Weerarkan qaraxyada ku bilowday ee xalay fiidkii ka dhacay Villa Rose ee hotel lagu magacaabo oo ku yaalla xayndaabka Villa Soomaaliya ayay ka dhalatay in markaasi kulankii ay iskugu imaan lahaayeen xildhibaanada labada aqal ee Soomaaliya dib loo dhigay. Guddoonka labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in dib loo dhigay kulankii wadajirka ahaa ee baarlamaanka labadiisa aqal la filayay in saakay uu ka dhaco xarunta Villa Hargeysa ee ku taalla gudaha Madaxtooyada Soomaaliya. Kulanka baarlamaanka labadiisa aqal ee baaqday ayaa ajendihiisu ahaa akhrinta koowaad ee miisaaniyadda qaranka ee sanadda 2023-da, balse kulankani dib ayaa loo dhigay. Inkastoo guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya uunan shaacin sababaha baaqashada, ayaa haddana la rumaysan yahay in markaasi ay la xiriirta weerarka lagu qaaday Hotel Rays ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo weli rag hubeysan ay ku dagaalamayaan. Afhayeenka Booliiska Soomaaliya Gaashaanle Saadiq Doodishe ayaa sheegay in hoteelka laga soo badbaadiyey dad badan oo shacab ah. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaanan weliba labadaba ka hadlin xilliga rasmiga ah ee kulanka uu qabsoomi doono. Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa bartamihii bishani ansixiyey 9607.7 dollar oo ah miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2023-da, iyagoo u gudbiyey baarlamaanka si ay uga doodaan kadibna ay u meelmariyaan. Baarlamaanka ayaa ka hor inta uusan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud furin kala fadhiga labaad ay yeelanayaan, waxa uu markaasi dabcan fasax ku maqnaa muddo ka badan 2 bilood amaba ilaa ku dhawaad 3 bilood ah ayay fasax ku maqnaayeen. Si kastaba ha ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas'uuliyiinta sarsare ee dowladda, ra'iisul wasaaraha xukuumaddan uu ka mid yahay, ayaan ilaa iyo hadda ka hadlin qaraxyadan weerarada ee ahaaday qaraxa weerarka uu ka dambeeyey ee lagu qaaday xayndaabka Villa Soomaaliya, iyadoo dhanka kalena ay jirto in ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga aanan la ogeyn. Dadka ehelka u ah dadkii halkaasi ku dhintay ayaa qaarkood sheegayo ama soo bandhigaya iyagoo tacsiye iskugu dirayo ee dadkii halkaasi uga geeriyooday. Xilligii qaraxa uu ka dhacayay Villa Rose hoteelka lagu magacaabo ee xayndaabka Villa Soomaaliya ayaa la sheegay inuu shir uga socday indheel garad, waxgarad iyo sidoo kale siyaasiyiin, mas'uuliyiin dowladda xil ka hayo, kuwa oo ka soo jeeda gobolka Gedo ee Soomaaliya. Waxaa la sheegay in shirkaasi looga tashanayay khilaafyo badan oo gobolkaasi ka taagnaa tan iyo sanadkii hore. Hase yeeshee wasiirkii amniga ayaa xitaa ku sugnaa hoteelka qaraxa uu ka dhacay, sidoo kalena weerarka ee uu ku xigay. Waxaa la sheegay inuu ka booday derbiga hoteelka, haddana uu mad qabo. Sidoo kale wasiir dowlaha deegaanka oo isagana ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Gedo ayaa ka mid ah dadka sheegay inay ka badbaadeen ee dabcan qaraxyada ama qaraxii weerarka ku xigay.
Dad badan ayaa ilaa iyo hadda ku go'doonsan gudaha hoteelkaasi. Dowladdana wax dhaqdhaqaaq oo xooggan inaysan muujinaynin ayaa la sheegaya. Aad baad u mahadsantay.